Guddoonka iyo xildhibaanadaba waan salaamayaa. Runtii waa la qabaa oo way mudan yihiin guddida ka soo shaqaysay xeerkan in lagu ammaano, oo weliba goluhu uu si xooggan ugu ammaano. Waxaan anigu kollay soo jeedin lahaa laba qodob oo yaryar. Midi waa qodobka 30aad ee xeerkan. Qodobka 30aad wuxuu ka hadlayaa awoodda maxkamadaha dastuuriga. Wuxuu leeyahay maxkamadaha dastuurigii waxay awood u leedahay dhagaysiga muranada ku saabsan waafaqsanaan la'aanta dastuurka ee xeer dhaqan galay ama qodob xeer oo dhaqangal ah ama fal xukuumadeed. Waa awooddii, maadaama dastuurkeennu uu leeyahay marka horeba xeer ka hor imanaya dastuurku waa waxba kama jiraan. Dee sidee baabu xeerku u dhaqan gelaya hadduuba dastuurka ka soo hor jeedaba? Marka anigu waxaan qabaa si halkaasi aan jaanis loogu helin ama aan wax laga doonin xeerar dhaqan galay oo aan arrimo siyaasadeed looga faa'iidaysanin, in laga saaro xeerar dhaqan galay oo marka horeba xeerku maadaama haddii uu dastuurka ka soo hor jeedo intaanu dhaqan gelin uu madaxweynuhuba celinayo, madaxweynuhuba golaha ku soo celinayo. Anigu waxaan qabaa in taa laga saaro, taasaan soo jeedinaya. Waxaa kaloo soo jeedinayaa in lagu daro halkaa farqada afraad oo odhanaysa xeerarka iyo go'aamada ka soo baxa golayaasha qaranku, si aan maxkamaduhu si kale looga faa'iidaysanin ama dano kaloo siyaasadeed looga faa'iidaysanin executive, in la yidhaahdo ma faragelin karaan. Waa xeer gola soo saaray. Haddii maxkamaddu doonayso inay turjumaday doonayso uga bixiso, ama xukuumadda ha noqoto ama cid kaloo doonaysa turjumaday doonayso iyadoo uga saarto, anigu waxaan qabaa in loo farqadaa lagu daro, la yidhaahdo go'aamada golayaasha dastuurigii ama golaha wakiilada ee baarlamanku soo saaraan xeerarka dhaqan galay een dastuurka ka hor imanaynin maxkamadda dastuurigii ma faragelin karto, in farqadaa la soo jeediya qabaano. Qodobka kale waa qodobka guddiga cadaaladda. Qodobka guddiga cadaaladda, anigu waxaan qabaa in awoodda guddiga cadaaladda laga saaro inay iyagu maxkamada samayn karaan. Xeer uunbaa samayn kara, ama xeerkan ha noqdo goluhu hadda ha lagu daro oo maxkamadaha aynu kordhino, ama xeer kaleba ha loo asaaso hadday baahi timaadee. Waxaan qabaa in qodobkaana laga saaro, guddiga cadaaladda ayaa maxkamada samayn karta. Waad salaamantihiin, aad iyo aad baad u salaamantihiin, waa mahadsantihiin.